Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise T.
Wax badan baa khaldan. Waxa weeye qodobada keenaya dadku in magaranaysa dadkii dee systemka halkaa wixii yiraahay Xamar laga keenay, dadkii hormuudka u ahaa ee shalay durbaanka u garaacayay, inay maanta iyagii qawadaan oo ay waxa weeye magaranaysaa iska daaqtagaan. Duruufo badan baa keenaya. Horta duruufo waxa weeye dhaqaala la'aan taagan iyo maamulkii kooxdii markii horeba lahayd waanu dhisanaa meeshan, maamul baanu ka hirgelinaynaa, oo wax bajada aan ilaa hadda u sii dayn, wax bajada looma sii dayn. Dhaqaala la'aan horta way taagan tahay. Xoogaaga yare waxa weeye ninka hogaamiyaha gacanta oo dhacnana waxa weeye lama garanayo meesha ay ku dhacdo. Midda kale taaganna waxa weeye horta meeshan markii wax la aasaasayey aasaaskii hore baa khaldanaa, waddadii loo maray waa waddo khaldanahay. Dhulbahanta kumeelgaadh ku jira oo khaatimadooda iska wata oo halkaa dad midaysan markaa ah ayaa waxa weeye taladii dad gaar oo khaasa oo siyaasiyiina oo Xamar u badnaa ayaa afduubtay. Warsangeli baanu haynaa ee waxa weeye maamul baanu waxa weeye ku dhisanaa, Warsangelina gacantaanu ku haynaa. Warsangeliga ay gacanta ku hayeen waxaa Warsangeli Xasan Sheekh la joogo oo dee aan waxa weeye deegaanadooda imaan karin bay ahaayeen. Raggaan deegaan ninaan deegaankiisiiba tegi karin bay ahaayeen, iyo koox yar oo waxa weeye magaranaysaa Puntland ka fallaagowday oo waxa weeye Xasan Sheekh jeebka ugu jiray oo ay ka mid ahaayeen Cali Xoosh, Boqor Burhaan. Hawshii sidii baa wax lagu dhoobdhoobitaankii hadda sanad baa lagu jira, weli sanadkii ma dhammaan. Octoobar waxa weeye bisha hadda gudaheeda Octoobar bay ahayd markii maamulka la dhisay, laakiin hadda waa sanad guuray leeyihin. Anu ma garanayo taariikhdan dee waxa weeye bilowga hadda 12 sana lasoo dabaaldegay, deegaanada laga dabaaldegayay oo waxa weeye maamul iyo system ka jiray. Maantana waxa laleeyahay waxa weeye taariikh baa kow ah. Marka qofku hadduu khiyaali aamino oo uu iska dhaadhiciyo dad tolo oo halkaa degan oo kula siban baa kula samaystay iyagaan kulaba joogin, horta waa dhibaato, waa dhibaato wey. Ciladana way taagnaanaysaa. Tiimkan waxay iska dhaadhicinayaan haddii qof meesha ka baxo qof kaloo de waxa weeye markiiba baa lagu buuxinaya. Intaa halkaa fadhida de waxa weeye hoolkaa ku jirta golaha sharci dejinta lagu sheego, qof keliya oo magaciisa qori karaa kuma jiro, qof keliya oo sharci system iyo dowladnimo wax ka garanaya kuma jiro. Ciyaalka yararka hadda kuwan baxsaday, wallaahi iyo billahi tallahi waxa laga soo ururiyey Xingalooli ama laxaga rayi oo laga keenay. Warsangeli raggan ma mateli karaan. Warsangeli dad aqoon lo waxa weeye magaranaysaa professor Rao cid walba magaranaysaa waa loo jalaqsiin wey.
Waa shanta ninba.
Marka khaladaadkii iyo indhacdayskii lagu socday weeye waa xaaladan hadda taagan, waa khaladaadkii. Talada Dhulbahantana inaad qof keliya oo gacanta ku haya ma jiro. Dhulbahante 2012-kiina isagoo guudo Dhulbahante wada socdo waxa weeye kiskiqabiga ku jiro baa halkaas yimid. Taleex Barda Khaatumaa maamul lagu yeegay, halkaasaa laisugu yimi. Cid ka maqnay qof Dhulbahantaa oo ka maqnaa ma jira. Hadday ganacsade ahayd, hadday siyaasi ahayd, hadday professor ahayd, hadday dhaqan ahayd, rag iyo dumarba halkaasaa la. Waqooyi Barina waad garanaysaa, 14-kay sin waxa weeye Dhulbahante waxaa ka joogay meesha laba garaad baaba ka fadhiyay wixii meesha ugu baakiraysnaa, inta kale bannaankay ka joogay. Siyaasiyiintii iyo haldoorkii Dhulbahante baa bannaanka ka joogay. Waxaa hogaanka iyo waxa weeye magaranaysaa miiska mar walba garaacayay waa Cali Xoosh. Cali Xoosh baa ka garaad ahaa oo aan deegaankiiba tegi karin oo Garawa tegi karin oo niciisa. Ilmaadeerayaalow, qaladka innagaa isugu wacan. Dheda roob noqon weyday. Maanta xalkeedii waynu haynaa, xalkeedii waynu haynaa. Hadda cagalayn wallaahi iyo billahi tallahi rag dhallinyaraha baa hadda arkayay maanta cabanayay oo cagalayn. Maxaad saa u leedahay? Maxaad qoraalkan usoo dhigtay? Dhaqankii ay waxa weeye jeegaantu ku shaqaysan jirtay baa hadda deegaanka ka socda. Kuwii soo halgamayba haddii ay dhahaan wareedha sidan waa sax, maxaad usoo qoraysaa baa laleeyahay. Wallaahi iyo billahi tallahi waa loo cagalaynaya, waa la xidhaya, waa la bahalkaraynaya. War wallaahi iyo billahi tallahi cagalayn nina wax lagagama qaadi karo. In deegaankan aad waxa weeye faraha ka saartaan baad doonaysaan oo cadow gacanta u gelisaan, taasuna dhici mayso. Inaadeer waxa weeye waa in tala laysugu yimaadaa oo talo waxa weeye barxla oo Dhulbahanta leeya laysugu yimaadaa, Warsangelina ah Dhulbahante oo midaysan loola tagaa. Hadday dhici weydona dee waxa weeye cawaaqib xumooyinka weligeed buu soo noqnoqon jiray, kuwii hore unba wax laga baranoo maantana soo noqonaya intaas.
Oo wax khaldan farta fiiqaya. Anigu horta qolka qolal badan baa aan fiiriyay. Qolka Dhulbahantaha ugu jeclaha waa qolkaana ka mid ah in qolkay run sheegaya markaa arko waxa khaldan waan dhegaysanaya, waxbaan ka faa'iidaya. Horta wixii hore oo dhan oo khaldamay ku noqon mayo. Markaa madaxweynaha fiiriyey waxay ahayd iyo dagaal baa socday dheer, dhib baa laga soo baxay. Khaladka koowaad uu system gale waxay ahayd meesha in nin askari ah wiilashii soo dagaalamay, wiilashii ku dhaawacmay, wiilashii ciidda fadhiyey oo intaa dhibaato in meesha loo dhiibay oo meesha nin siyaasiya meesha banaanka intii laga saaray inta gobolka fiican lagu keenayo. Askarigu badan askarigu wuxuu leeyahay qool buu leeyahay, go'aanna waa leeyahay. Hubka in meel la saaro, in ciidamada meel la saaro, in maamul maaragtay maamul dejintii iyo waxaas Peter in meesha lagu bilaabay. Markii laga baxo nin siyaasi ah, nin aqoon-yahana, nin wadaada wixii loo lahaa markaa dib laiskaga yimaado, laakiin.
Laakiinse meesha kow ay ka khaldanta waxay ahayd nin wiilashii soo dagaal ee gacmaha iyo lugaha ku beelay ee ciidda fadhiyey oo aan loo dhiibin. Horta khalad waa taas be. Mid kalena horta waan idin leeyahay, reer Waqooyi Bari, Waqooyi Bari tegi may. Qofkii baxaya waa bixi karaa, qof walba waa bixi karaa, qof walba ciyaalku maanta waa tahriibaa. Dadkan tegaya qof walba waa tegi, dhib ma laha. Tegaya xildhibaan tegaya, maciseeyey tegaya, dhib ma laha, waa tegi. Waqooyi Bari tegi mayso, way joogaysa. Lama huraana waa cood. Waxaana nagu raacsanahay dee in imadii iyo garadii iyo mujaahidiintii inay soo noqdaan oo tolkay wada shiraan, nimankaa Majeerteen anu ka dhashay iyo nimanka Warsangeliga Harti iyo niman kaloo Harti u tagtaan oo wax ma aragtay lajad ah oo laisku raacsan yahay oo lagu heshiiyo. Walaalow, walaalow, waxay dhaantay mid inaa iskula timaadaan baa fiican. Mana ha filanina siyaasad laga keenay Xamar ama Garowe ama Hargeysa laga keenay baa meeshaan waxaa lagu sixi karaa. Ninkii moodaya uma saxayso meeshu. Ubuucdu waxa weeyaa in la wada tashado, isimada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ragga xabadda ridaya yimaadaan, kadibna wixii xal ah oo tashado. Warsangelin ma diidayo, Majeerteenna ma diidayo, laakiin intay farmuro jiro wax hagaagaya ma jira. Iyo anu mid kale aan rabaa markii inaan iiga baxo oo hal waxaad soo maadeeryaal oo qofkii la samayn kari waayey sirdoon dadka baxaya ogaada iyo sirdoon qofkii Hargeysa. Hal mar hadday dhici lahayd qof tegey oo la dilay, la dhihi lahaa xildhibaan baa tegay Hargeysa waa la dilay, badan baa salka dhulka dhigi lahaa. Marka niyo dowladdu may samayso dadka dabagala oo qofkii baxaba meeshiisa lagu
Jeel laguma hayo qofku. Maamulku qofku waa inuu kalsooni ka dareemaa sida maamulada kale. Waxa weeye ee Soomaaliya leedahay baarlamaanku waxa weeye waa inay waxaan lahaansho weyna.
Aad iyo aad. Warmaya, cidna lama waxaynaye Qaadir. Iyo horta mushkiladda jirtaa waxay tahay Waqooyi Bari ilaa ninka hadda hadlaya Majarteerow dadkii usoo dhaawacmay anaa kamid ah, dadkii halganka ku jiray anaa ah. Waqooyi Bari taladeeda meel baa la dhigay, meel bayna ka go'daa. System iyo dowlad iyo waxaan ku baarlamaan dejin iyo fulin baanu ka leenahay. Hadday wax khaldamaan annagaa saxanana, laakiin u kaalayo imaado shiro ilaa artaaday kaaga baahan tahay. Waxay midgaantu inta gudaheeda aslasa geedu ura mid kale aslasa. Adiga inaad tash u baahan hadda boqorkaagi meeye ma la tashataa? Adiga gacanta intaa marowday uu Xamar u cararay waa maya. Boqorkaagii baadan la tashan, nimadii baadan la tashan, iyagii baa inaadeer maanta waxaan ku uri kala fiigay oo midba meel u cararay. Taasaa waxay kaaga baahnayd inaad u teli sidoo tidhahdi war bal talo aynu dib isugu nimaadno. Maanta gudahaygii baa inaadeer xabadi ka dhex dhacay meel walba, Halkacyaa laysku haystaa, Garoweynu ogeyntii ka dhacday shalay u dambeysay, Boosaaso dhiigga mulciyeynay. Annagu taasi namana dhex taallaba oo dhibis kuma qabno, oo dhexdayada dagaal kama jiro. Balaayadan iyo waxaana ka sheekaynaysaa dhexdayada ma taallo. Taasaan kaa leeyahay tashiyana bal tolkaa kula laabo, waxaad tidhahdaa war arrintan maxaynu ka bedelnaa. Laakiin Waqooyi Bari fadhiyo madaxweyne shacabkiisu waa diidi karaan. Waxaan ku qof waxaa ka taban karaa, waa dhihi karaa war waxa iyo waxaasaan mataqaana anigu tabanaya, waa dowladnimada iyo caylkeeda. Laakiin bahalka Xamartana ka sheekeynaysa aad leedahay talaa laga keenay, tanaad u baxsanaysid maaha. Tan waxaan ku uri inay Deni u baxsanayo dadkan uu ku leeyahay waa xaaraan, aniguna waa aadi karaa, miyayna iyada ahayn? Yow, annagu waanu kaa shishaynaa, kaa sokaynaa waxyaalaha intaa qolalkan aad tirayd hoos. Hadda hadalkaa waxaad ku bilowda hoos baan fadhiyo, waxbaan dhegdhegaynaya meesha u macaanid marka maraysan soo anigoo reer Waqooyi Bari hadda wax ka khaldan ka hadlayaan hadeer de system kale anagu kamaanu hadal. Kaagaa kaaga baahnaa inaa intaa dhegedhegaysid meesha u xun tahay ka qabatid. Laakiin kan kii u dhintay iyo kii mucaaradka ku ahaa iyo kii wax diidanaa waa ka wada hadlaya. Horta taadii booskaagama yaallo. Tala aan Majarteen kala tashanana ilaadeer ma jirto. Majarteen deegaanba nagama dhexey, maxaan ka wada taladaan kula noqonaya naga dhexaysa maxay? Reeraha beesha Raxweyn iyo beesha Jareerweyne iyo beesha Majarteen sin bay noo yihiin reero Soomaaliyeed oo dhulkaa degan oo Ilaahay ku beerayo. Waxaan ku dhaha caalamkaa Soomaaliyeed naga dhexeeyo, laakiin wada tashi Jareerweyne hadda lama kala igala dhexaysana anuu garan maayo. Qofka Raxweyne sidoo kale, kaa Hawiyana sidoo kale, calankaa Ilaa muudgal, muudgal.
Niyo horta ni waa hadashay. Horta ni waa hadashay kowdhe.
Muudgal de, muudgal, muudgal. Meesha dad badan baa saaranaya, adigu shakhsi waa ka tahay. Nin horta taasaan kale waxaa ii soo hadhoo kale nin odayoo dhowr xoogaa dhowr qof ka hor hadlayoo intuu afeef dhigtay oo haddana bahashii waxaan ku uri dacalka sii qaba. Adeerow, haddii maamulka Waqooyi Bari Xamar baa lala aaday, Xamar baa waxaana ka noqdeen iyo waxbuu isdhex qaada. Horta Waqooyi Bari markii la leeyahay ajendaha dowlad goboleed Waqooyi Bari oo Soomaaliya baa lagu dhisay. Federalismka Muqdisho ka jira inuu la jaan qaadana innagaa dooranay. Maalinka halkaa lagu dhisay waxa la dhihi lahaa Jamhuuriyadda Darwiishland ee deegaankan waxaan ku gaarka ah ee madaxa bannaan ee calankeedu kaa yahay ee baasaboorkeedu kaa yahay ee lacagteedu taa tahay waanu ku dhawaaqana. Wax Soomaaliyana waxba dhakada nagama saarna. Taasaa horta la qaadan lahaayo haddii la doonayo hogooniya in la qaado maalinkaasaynu go'aansan lahay. Laakiin ismadeeni oo isku dhan oo halkaa fadhiya oo cuqaashiile odayaashiile lagu dhawaaqay dowladda Waqooyi Bari State Soomaaliya. Haddii qof Xasan uu cuqdad u hayo ama mucaarad ku yahay inuu yidhaahdo federaalkii maxaa loola shiray, maxaa Xamar laga doonay, talada Xamar ma rabno, talada dastuurkeena ku dhisan. Qofkii Xasan gooni u mucaaradaya isaga u taala, qofkii Xasan wax ku diidan isaga u taala, amaago maahane ha dhaliilo, waxba nagama gelin. Laakiin Xamar de federaalka waa fadhiya, siyaasadeennuna meelay kaga baydhay iyo meel wax gooniya oo deegaankeena ka madax bannaan ama ka gooniya lagaga hadlayna ma jirin. Bahalkeer baa la aaday iyo 15 sana caynkan ahaydna ilaa 15-ka sano ka been baa kuu saarnaa. Halkaasaa waxaan ku beebe la hoos fadhiya. Deegaankanaad ka sheekeynaysaad leedahay 90 kilomitir baa bahalkeer laga sokeeyaa. Ilaa Caynama intee ka sokeysaa maanta adigu duuleedka laagan yihiin.
15 kilomitir baa lagu fadhiya. Taasaa kaaga baahnayd inaad difaaciida ka hadashid, inaad tidhahdid war Caynaba sida ugu noqdaa, inaad tidhahdid war sida ugu noqdaa bahalka tuulooyinkii kale maqnaa, in deegaankii ballaarnaaye gobolka Togdheer dalkeeda ahayd inaad maanta ka hadashid oo tidhahdid seebaan ugu noqdaa, see taa maxaan ka yeelaa, taasaa lagaaga baahan. Laakiin Sanaag iyo meelahan ku ol inaad isku qaadin khalad baan iyadana u Haddii Inaad soo kufinaya haddii laga hadlayo war dadkan hebel baa cayn ka sameeyey, hebel baa noocana, inaad maamulada kale sheegaysidna shalayna anaa geynayay, maantana anaa kan kule waad ku khasbantaho, waad hoos joogaysaa, waayo majority baan ahay deegaan bahalkan waqooyi bari ku dhisnayd majoritygeedii baan ahay.
Maya, halkaa dooda hanaga xumayn.
Adigu inaad Ethiopia sil kala gelaysaa, 30 kilomitir baa Soomaaliya ka deganta, mustaqbalkaagu wuxuu yaalaa DD Jigjiga, intaa yar ee tuulada yar Buuhoodle jeexa yar ka soo gashay 30-ka kilomitir aan dhammayn gudaha ku baa rabtaa inaad nagula qadweyso la tirahdid marba waan waxbaan kugula sheergarananaa, waxna khaldan baan dhahay ma dhihi. Majority rule minority, deegaanka inta majority-ga ee gudaha ku jirta ee ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa Xaysimo ah baa inaad fikirkeeda la qaadanaya, waxay ku talisaa la yeelaya. Walaa waxaan ku ina Garaad Caliyo maanta qol ku xidhanoo 5 kilomitir isaguna beesha gantaabaan wax laga weydiinay, simadan kor ku soo sheegay iyo Firdhiya wax laga weydiinay, wixii taa ka baxsan ee waxaan ku uri aan doonayn inay ku hoos noolaadaan inaad baskaan usii jarana nimankaa meesha eedeen hadda odayaasha meesha saaran baa iyagana u jisciman, gaadhiga shidaa loogu shubaya, halkaasuu ka baxaya, meeshuu jecel yahay baan u noolyahay. Laakiin wax tale la leeyahay iyo tale wax laga weydiinaya aan kula tashaday, war talada maxaad igu darsan, maxaad rabtaa inaad igula qaadweydo tuulada yare Buuhoodle 30 kilomitir Soomaaliya gudaha kaga keliyaad wadataa, maxaad wadataa? Deegaan baad wadataa, dhul baa wadataa, ma dad baa wadataa? Inaadeer maa haysa deegaamadan gobol Xaysimo, gobolka Sool, gobol Sanaag, saddexda gobol baa majority waxay ismadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda isku waafaqeen baana shaqaynaya. Laakiin qof yaroo gebigiisuba inaadeer 30 kilomitir la ordaya ole talada dacalkan qabsado, see u qabsataa? Deegaan ba inaadeer ma tiid. Barnaamijka labaan u kala qaadayaa. Meesha waxaan aragnaa waqooyi bari jiritaankeedana ayaan la fool xumayn wixii, laakiin Firdhiye iyo dowladdiisa waxqabad la'aanta iyo waxaa ku dhaliilaya garadow furan, laakiin dad badan baa isku soo hoos dhuumanayo meelaha madaxa kasoo taagaya. Marka nimankan dhalinyarta ah ee hadda lasoo qaatay ee halkan saaran ee xilka laga qaaday ee la casilay, iyaguna markii dambe de qofka haddii xilka laga qaado meeshuu doono aadi karaa, qabiil gaara mataqaanaa wax gaar ku ah maaha. Kale waxaan ogey Fahiiba oo waxaan ku uri reerkeedu soo doorteen oo waxaan ku uri garaadkeedu ogey. Marka hor suldaan looma eedayn karo caaqil oo haddii suldaan aan lagala tashan ama cid kale lagala kii garaadkeedu keenay eena Garaad Ismaaciil keenay aynu arkinay oo hadda Hargeysa joogta. Marka horta qofkii waqooyi bari aan iimaan ku qabin eelo waa baxaya, in adeer hore u socaanu ku leenahay, gaadhigaanu kuu biyeynaynaa, jascigan kaagaa lagu siinaya, dhabarkaanu kasii dharbaaxa dadka horgelinta ah. Laakiin meelahan luf la soo qaatay odayga ina Garaad Cali kow ka yahay, in adeer talada waqooyi bari dee shalay markii la dhisayay wax lagama weydiin, qol yar baa lagu soo xidhay, labadaa laga sii lahaa halkaaga waqooyi bari ka hadhay. Maalina waxaan ku Hargeysa teleefonka kaa qolkaa yar buu jirayaa. Hadda waxaan arkay nin lahaa baasheer buu yimi Garaad Dareewal, inaad wax lagama weydiiyo, 30 kilomitir buu dhulka ilaa kala badh iyo Laascaanood isu u dhaxaysa Itoobiya, halkaas axdheer laga gelay oo Itoobiya. Waqooyi bari waxaa xaq u leh dadka xukuma hadda Garaad Cabdi, Garaad Cabdillaahi Garaad Salaam, ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa Xaysimo uu xukumaa, saddex gobol buu garaad u yahay. Ninka kale Garaad Jaac Garaad Ismaaciil galbeedka gobolka Sool buu isla garaad u yahay.
Ninkan ma Warsangeli ba? Waryaa, ninkan ma Warsangeli ba?
Buurgal. Buurgal, buurgal.
Maya, cayda naga daaya Cayda naga daaya.
Buurgal. Buurgal iyo waxaan noo sheeganaa kiradeeda nala melihi. Ninkan Garaad Jaac Garaad Ismaaciil galbeedka gobolka Sool buu isna deegaan ballaaran ilaa halkaa gumays ka gelay. Garaad Soofere gobolkii Togdheer koonfurtiisii oo dhan buu xukumaya, barigii Togdheer. Marka idhaadeer saddexda garaadba waqooyi bari waa ku gowracan yihiin, dowladooda waa aaminsan yihiin, inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Laakiin dadka inaadeer mataqaanaa barax ah la xamanayay guryaha isku soo xidhaya ee halkaa ka qunuudaya ee ciyaalka yara dhalinyarta ee TikTok yimaada wax soo faraya ee halkaa marba leeyahay hebel baa saa yidhi, war hebel waa buur qabiilahana wax looma weydiiyo, isaguna uu ka takooran yaho maalinka la dhisayay waa la yasay oo halkaasa qolba dhakada lagaga soo xidhay. Maantana inaadeer hadal uu yidhi cid wax ka soo qaadi mayo. Waqooyi bari dadkii lahaa ee waxaan kuuri quwadaha ahaa banaanka tiknikada ku haystay baa ilaashanaya, iyagaana taladu ka go. Marka horta taaha lagu biya goosta iyo laba baxa iyo saddex baxa inaadeer loo joojin nooli weynu.
Kii idinkuna caydaan oo kala edhaysaan oo tirahdaan hebel waa sidan waa ka oo meeshii dee sidaa hadda lagu kala yaacay. Hadda golihii sharci waa aragtaa kooramku hadda maanta haddii la dhaho kooramka loo soo fadhiisamo buuxsamayo. Xildhibaanadii Warsangeli waa kuwa ugu horreysay iyo shantii kale ka horreysay waa kuwa baxsaday.
Caaqil.
Inaadan marka dadkii markaad idinku kala fiijisaan oo kala firdhisaan oo waxa weeye malamaanigiina iska labada dhinacba malamaaniga ku cuntaan, dadkii kalena banaanka u tuurtaan, meeshii yaa isku soo hadlaya? Marka yaa waqooyi bari kula noqonaya dadkii weli kala qaybiyey?
Caaqil, qiimo booskeediiba shalay baa la buuxiyey. Raggan maanta la casilayna ilaa tobanaan buuxinaya joogo diyaar oo waxaan kuhi booskooda diyaar u yaho, iminkadaa la dhaarinaya. Marka aniga horta qof cid wax uma noqoto, garaaclo uma dhutiyo, wixii baxaya bedelkoodii baanu haynaa oo noo jooga, iyagaana la keenaya. Laakiin qof qaylinaya oo le isagu jiritaankayga shaki igaga jira, ilaadeer ducaynu ugu daran, ducaynu ugu daranaa, hore u socdaynu leenahay. Laakiin dowladda waqooyi bari wax ilaadeer muhmal la gelin karo ama la dhihi karo oday baa saay, odayga aabihii wax lama weydiiye, maxaa laga weydiinaya, say noqonaysa mustaqbalkan suu noqonayo, waftoodu wareeg ahaa, maxaa wax laga weydiinaya? Maantana inaad talo kuma.
Lahayn. Shalayna Deni buu inaadeer leefleefayey. Marka inaadeer bahalkeer marna Deni leefleefayo, marna Hargeysa leefleefayo, cid ugama baahna, tala kuma leh. Reer Waqooyi Bari bay ka godaa bahashani, taladeeda barxala iyadagaa haysta, iyagayna ka godaa. Waxaa ii soo hadhay ninkan odayga fadhiya meesha hadda fadhiya. Fadhiyana arde baarlamaan baa doon. Qofkii diidan wuxuu dhihi karaa ilaahu 5 sano iga soo deday, ilaahu shanta sano ha iga dhammaato, oo waxaan ku uri sanad ha noqoto. Markaasaynu dhihi karnaa war waxaan ku uri waqtigaaga su. Laakiin kiilo wacaayaana ilaa reer ahaan usoo cay, anaga waxba nagama gelin, reerku ka dhashay baa difaacanaya iyagaa. Haddaa qabiil ahaan u caydin, waxaan ku uri isla caytami kartaan. Laakiin bahalkeer wuu ambaday iyo halkanuu cararay iyo halkanuu sidan yeelay iyo hebel baa maanisaa yidhi, isagaa loo soo igmaday, isagaana meesha fadhiya, isagayna ka godaa.
Dadkaa ka sheekeyn waxa qabiilka ka sheekeyn meesha dowlad weeye waxaa keen.
Maama muurgal muurgal.
Waaya halka keeno.
Marka niyow qofkii shakhsiyad lagu attack shakhsiyad, laakiin wixii dowladda inaadan ku saabsan, ninkaa teeran baa la doortay, teerankiisa markuu dhammaado ha lagula xisaab. Laakiin inta madaxa lasoo duubto halkan laga qayliyo la yidhaahdo bahalkeer dowladdii baa sidana, bahasheer bari baa sidana, caalam kale madaxa lagu soo duubto, war inaad taasi shaqayn mayso. Tanna dadkii u dhashay ee deegaanka u ahaa ee ugu deegaan
Ah buu u yahay. Marka qofkii dhaliil hayaa dee wuu sheegi karaa, maamulka wuu sheegi karaa, laakiin shakhsiyan iyo reer ahaan iyo qabiile ahaan cid loo caayaya ma jirto. Ta labaad, dadka mas'uuliyiinta ah, ama suldaan ha ahaado ama garaad ha ahaado, inaan meesha lagu aflagaadayn na taas waxa weeye waa arrin aad iyo aad u xun, waa inaad ilaalisaa. Waxaan uga noqonayaa waxa weeye wiilkan, arrintan iminka meesha taallaa maamul baynu eegaynu ka hadlaynay, system baynu ka hadlaynay. Systemkii system baa meesha lagula dagaalamay. Systemka waxaa lagula dagaalamay feker aan dadku qabin oo dan u ahayn ayuu fulinayay. Mid kale, system kale oo isna aan dadku ayna ra'yi ku lahayn oo tala ku lahayn ayaan la hoosgelaya oo kaba sii fog oo Xamar jooga. Horta taas suurtageli mayso. Haddii system aan dadku lahayn oo ra'yi ku lahayn oo dantooda ayna ku arag, aan dantooda u adeegayn, haddii ay raacayaan kii Somaliland bay raaci lahayd, ka Xamar iyo Niira iyo bahashii JSB na raaci maaya. Taas waa wax waaqiciyaho qof waliba uu garanayo. Ta labaad, ninkani waa afaan iyo waxyaalo badan buu isku daray. Ciduu doono ha ahaado, ama Somaliland ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado. Nin baa yidhi beri Caligariweys yaqaan meella waa wada dega. Anigu waxaan ka soo jeegaa Buuhoodle. 15-ka sane ee la haystay ee gabdhaha la garaacayeyna anigu gabdhahaygana lama garaacin, cidina meeshayda ma iman. Haddana waxaan arkaa dad u bartay inay nin nacaska u dhigaan oo ay yacni maaragtay wax aadee laga xishoodo sameeyaan, in ay meesha hor ordayaan, ama Somaliland ha la galeen ama Xasan Sheikh ha la galeen ama meeshay doon, maalinba meel bay la gelayaan. Dadka anigu waxaan leeyahay, war iimaansada dalkiina iyo dadkiina, noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina ilaashada baan leeyahay, talageliye ku leeyahay, waana tolkay. Dhul kilomitira waxba laguma helo, kilomitir wax lagu helaa ma jiro. Ninkaa lahaa dalka dad baa ula iyo caynka Cerigaabo oo 300 iyo intaasay u jirta Cerigaabo 90 kilomitir baad ka sokaysa. Haddaad yani sida aan kula hadlo, waxaan leeyahay haddii aad geesinimo sheegato oo tiro sheegato, tolkay baa tahay, kaama xumin, muraad kamadihi waxa ay maayo. Laakiin waxaan leeyahay dadkanaad wax u sheegaysaa dad caqli le weeye, dad og weeye, dad taariikhdii horena ogaa weeye, iminkana wacyiga lagu jiro og weeye, ninka barakacaa ah iyo ka aan barakacahayna dad kale og weeye. Waxaan ku leeyahay waaqiciga ha lagu soo noqdo, golahana ha la ixtiraamo, garaadada iyo dadka macquulka ah ee caynkaas ina garajaaca baa la caayayo lahaa meel buu ku xidhan yahay iyo 30 kilomitir buu xukumaa iyo caynka. Waxaas anigu ka hadli maayo, garaad kalena jaa'ifayn maayo. Waxaan leeyahay sida waaqiciga ah loo soo noqdo. Dacaska loo dhigayo maalinba nin madaxa ee la leeyahay musqusha loo dhigayo ha layska daayo. Irsiqa Ilaahay baa bixiya, waad nooshahay. Waxaas dowladnimada laguma noqdo, macnana yeelan maayo, cimrina male. Anaa kule waxaa cimri leh ninka moral kale. Dadku waa moralist iyo materialist. Nin wuxuu yidhaahdaa maanta xaggaad wax ka helaysaa, ninna wuxuu yidhaahdaa waxaas kuma qalmaan, waxaa ma geydin ayuu yidhaahdaa. Dadku labadaa nooc buu kala baxa. Haddaba waxaan leeyahay qoladaa materialistka, war sidaa adduunna lagu heli maayo, madaxtinimana lagu heli maayo, maskabna lagu heli maayo. Dadkaaga inaad la tala noqoto oo dhexda kaga jirto oo u dabacsanaato oo dantooda eegto ayaa dantaada iyo noloshaaduna.
Inkastoo dooda markay fogaatay waxa weeyaan barnaamijyo badan iska soo yaro dhex galaan inuu reer iyo qabiil ay soo dhex galaan, laakiin anigu iminka labadooda qodob labadaaba way ka fog tahay. Dowladda horta Waqooyi Bari, dadka Waqooyi Bari keliya uma dhisin, maamul Soomaaliyeed oo jiro oo joogo oo waxa weeyaan la aqoonsan yahay uu ahaa. Gadaalaha ka dambena waxa weeyaan waxaynu arkaynaa inuusan systemkii lagu dhistay iyo waxa weeyaan hadafkii laga lahaa wax badan ka soo noqnoqonayaan. Qolihii baarlamaanka waxa weeyaan inay wax badan jireen. Hadda waxaa ugu dambeeya shantan xildhibaan ee xalay tore goostay oo ilaa iyo wadamooyinka hadda meel yihiin aan waxa weeyaan toos loo hayn, iyagoo ay u badan tahay inay ku galaan maamulka goosta ee Somaliland. Hore waxaa uga tegay Fahimo, hadda waxaa la sheegaya qaar kale oo.
Badan oo hadda waxaan arkay Facebookada lasoo dhigayo oo warbaahinta baahinayso. Marka hogaanka ay wax ka khaldan yihiin oo meesha maamulka ugu sarreeya hogaanka wax ka khaldan ma waxa weeyaan college systemku meeshuu ka khaldan yahay baa qurux badan in la falanqeeyo dee doodu halkaa ay ka socoto, laakiin ma aha in baashu waxa weeyaan Buuhoodle iyo Cayn iyo waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag iyo laisku celceliyo, ma garanaysa. Doodu inta way ka fogtahay meeshay wax ka khaldan yihiin maamulku ka dhaqaaqi leeyahay. Horta waa xilkee waa isweydiinay, qolo xaggee bay wax ka diideen, xildhibaanada xaggee bay wax ka socon laayeen, xaggee wax ka shaqayn laayeen, barnaamijkii salaada xaggee bay ka xidhmi laaday. Doodaha uma u baahan macni in laga falanqeeyo ama laga hadlo yaan doonayaa anu inaan sida saxda u abaaro. Waxaan isleeyahay nin horta maamulku waa maamul yar oo ordano iminka dhawaan la aasaasay, hogaankiisuna waxa weeyaan hogaan ay ummadda ku qanacday maaha. Ugu horreyntii horena waxa weeyaan iska maqaar saar iyo baashu waxa weeyaan arrimo siyaasadeed ninkii dambena waxa weeyaan dee dadkii yara biyo diideen oo baashu waxa weeyaan waa taas oo haddii dee laysu soo noqonayo in badan golo badan iyo shirar badan waxa weeyaan dadkii malaa caburin iyo jijiid badan baa ku yimid, taasuna wax micnaha ma samaynayso, dadkii waa kusii kala fogaaday oo waa taas oo iminka waxaan ku leeyahay oo meeshii iminka 60 baa kusii wareegday, intaasuna teleefoonaaba ku socda, ma garanaysa. Marka anu waxaan leeyahay dowladdu horta waxa weeyaan
waa yeelan kartaa yani in mucaarada ama qofku, laakiin maanta markuu xilkiisa iyo xubinimadiisa golaha uu hayo ama xil ka sarreeyo uu ka hayo, yani waa inuu horta dee qawaaniin saxa uu kaga tagaa ama barnaamij uu kaga baxaa. Laakiin hadda sida saxda xildhibaano iska dareerayo 10 10, 12 12 isaga baxaya, wallaahi horta inta maamulo lasoo dhisaayo dad waa Soomaaliya, waa la iska wada garanaya, kamay dhicin geyiga Soomaaliyeed, kamay dhicin xaalad ugu weeye. Qodobada u baahan horta muhiimadaydu waxa weeyaan in meelaha ay wax ka khaldan yihiin hogaanka ma maamulkaan la aaminsanayn ma waxa weeyaan in meel kalaa wax ka khaldan yihiin. Anugu qodobada aan sheegayo oo weydiinayo baldhawooyinka dhalinyarada ee doodayo waxaa ka mid ah xagee baa isleediin dee salaadu way ka khaldan tahay oo iminka waxa weeye waa ka xidhmilaayihiin oo maamulka xun dee dadkaanba waxa weeye waxa ku qanacsanayn oo waxa weeye naa walba waxa dhoodhooba ba iska ahayd sii daayeen ma arkay. Anuu halkan baa ka haraya hadalkayguna cid ma ataagaya iyo waxa weeyaan ma garanaysaa bal qorshihiisu iyo halka waxa weeyaan iminka daaran tahay iyo iminka waxa weeyaan falcelinteeda hadda hadhay waxa weeyaan maxaa qorshe laga leeyahay ma sii daayay halkaas un doodooda daaran tahay waan ka haraya.
Horta.